Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda Sacuudiga ayaa waxaa laga soo weeraray Ciraaq. Kuwa markaas Shiicada ah ee aadka u taageera dowladda Iiraan ayaana farta lagu fiiqayaa. Dhinaca kalena Yemen ayaa duqaynaysa, gaar ahaan Xuutiyiinta oo sheegtay inay iyagu diyaaradaha droneska lagu weeraray ay markaa ka dambeeyeen. Islamar ahaantaasna Kurdishka arrinta Sacuudiga uu ku eedeynaya ah inay diyaarado kusoo weerareen ay ka dhigan tahay, waa sida Xuutiyiintu hadalka u dhigeene, fashil dhinaca Sacuudiga ka yimid iyo weliba droneskii Xuutiyiintu ay ka hortegi lahaayeen. Boqortooyada Sacuudiga oo labada dhabe ee ugu muhiimsan ama labada biyomareen ee ugu muhiimsan ee shidaalkeeda ay ka dhoofinaysay labaduba haatan ay ka xiran yihiin, ayaa haddana waxaa ugu darsantay duqaynta galabta iyo caawa dhacday ee ku saabsan diyaaradaha droneska ee Xuutiyiinta iyo weliba Kurdishku inay ka dambeeyaan la sheegay. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynayso sidii ay wax ogaga qaban lahayd oo xoog iyo xeelad midkay noqotaba ay ku furi lahayd Baabulmandab, taas oo la sheegay midida daabkeeda inaysan iyagu haynin ee taladu cidda ay ka go'daa ay tahay Xuutiyiinta, taas oo sababtay markaas shidaalku inuu cirka isku sii shareero, haatan fuustadii 100 ay sii marayso, lana rajeynaya maalmaha soo socda in ay kasii darto, xilli shidaalkii degdega u gaari jiray caalamka ee Sacuudigu uu muddo dheer uu qaadanayo, taas oo ka dhigan Sacuudiga dhaqaalihiisa dhaawac weyn inuu soo gaarayo. Dhinaca kalena Maraykanka shidaalka cirka isku sii shareerayo iyo maciishadii kaleba oo Donald Trump jiif iyo joog u diiday. Daawada, si kastaba ha ahaato, dhinaca kale Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inuu qorsheynayo dagaal aad iyo aad u weyn oo goordhow aynu u imaan doono. Laakiin waxaynu rabnaa marka hore aanu eegno weeraradan haatan Sacuudiga ku socda iyo Strait of Hormuz iyo weliba Baabulmandab oo Sacuudiga ka xiran, inkastuu shidaalkiisii uu markaas Suez Canal uu marinaya, hadduu doonaba ha yaraado, waqti fara badanna ha qaatee. Maxamed bin Salmaan arrintan waa arrin uusan qaadan karaynin, liqi karaynin, oo markaas Vision 2030 iyo guud ahaanba wixii keliya uu Sacuudigu dhoofinaya oo ka ganacsanayay haatan markaas isbaara loo dhigtay. Dhinaca kale waxaa lagu cadaadinayaa Sacuudigu inuu Israa'iil uu ictiraafo sida ugu degdega badan, isla mar ahaantaasna Abraham Accord uu ku biiro, xilli nuclearkii uu heshiiska kula galay qalinkana uu ku duugay shuruuddaas la duldhigay, Sacuudigana uusan ogolayn. Dhinaca kale waxaa muuqata Sacuudiga, maadaama uusan arrintaa ogolayn, Shiinaha iyo Ruushku labaduba in ay heegan ugu jiraan mid casri ah oo nuclear casri ah, ka wakti yar inta lagu hirgelinayo kana dhaqaala yar, labaduba inay heegan ugu jiraan, meesha Maraykanku uu rabo inuu asagu Sacuudiga ka iibiyo oo midida daabkeedaha iyo dhaqaalo fara badan oo balaayiinana Sacuudiga uu ka sameeyo. Laakiin Sacuudigu haddii uu Ruushka ama Shiinaha uu ka iibsado nuclearkan, waxaa u suurtagelaysa in uu markaas uu Donald Trump uu siduu doono oola xisaabtamo, uu yidhaahdo: "Nuclearkaaga uma baahni, arrinta Falastiin haddaadan ka garnaqaynin, aniguna Israa'iil ictiraafi maayo." Laakiin marnaba ha ku kalsoomin, Maxamed bin Salmaan ma diidana Israa'iil inuu ictiraafo, laakiin shuruudaha miiska saaran ayaan waktigan iyo siyaasadda ku gadaaman ayaan u cuntamaynin. Horey ayuu u sheegay isaga iyo Israa'iil inay maalin walba isku sii milmayaan, saaxiibtinimadooda ay sii ballaaranayso. Waxaana xusid mudan sanad iyo bar ka hor Brit Somali TV halkan inay kaga soo daysay warbaahinta laga leeyahay Israa'iil ee Jerusalem Post maqaal ay qortay in uu markaa Maxamed bin Salmaan uu u sheegay Joe Biden in wax dhulka ka yaalla aysan jirin, qadiyadda Falastiinna Maxamed bin Salmaan dan iyo xeella uusan ka lahayn. Sidaas awgeedna, sida jariirada hadalka u dhigtay ila galo, sidaas awgeedna waxa keliyo Maxamed bin Salmaan haatan uu ka baqanayo, ka cagajiidayo ay tahay oo keliya shacabka da'yarta ee reer Sacuudi, ee boqortooyada Sacuudiga, oo waagii hore lagu maaweelin jiray sportska iyo waxyaalaha entertainmentiga loo yaqaano, sida fanka iyo suugaanta iyo aflaanta lagu mashquulin jiray iyo waxyaalo kale oo fara badan, ayaa haatan waxa uu yidhi waxa keliya oo ay isha ku hayaan ay tahay Gaza iyo qadiyadda Falastiin. Waa arrintan ka seexan kari lahay, gudaha in laga kaco ma doonayo. Sidaas awgeed.
Ayaana qadiyadaas u fulinaynin. Dukhaymahaanu ma keeni karaan Maxamed bin Salmaan in lagu qanciyo markaas inuu ka qayb qaato dagaalka weyn ee la sheegay inuu soo socda ee Iiraan lagu soo qaadayo oo Israa'iil iyo Maraykanka ka feer dagaalamo, mise Maxamed bin Salmaan dantiisa fog ayuu eeganayaa oo dagaalka faruhu ka laaban doonaa? Abraham Accordna ugu yaraan baakin ayuu haatan dhigi doonaa. Haddii xataa uu Israa'iil u ictiraafo, Baabulmandab iyo Strait of Hormuz midkoodna uma furi karaan Maraykankii iyo Israa'iil oo isbiirsaday. Wadii ugu weyneeda dunida maanta waa Maraykan. Iiraan oo middle weight ah ama dowlad dhexe ah oo hadda soo kobcaysa, 47 sanana la daalaa dhacaysay cunaqabatayn, ayuu Hormuus ka furfuri laayahay. Marka mudul mudul gubanaya kama naxo, oo hadduuba taa furi waaye Maraykankii, Sacuudiga wuxuu qaban kara ayaa iska yar. Intaasoo keliya maana ku darso, hore iyo Xuutiyiinta Sacuudigu Maraykanku in badan u duqeeyeen, haddana waa tii ay heshiis kusoo dhammaatay Trump markuu xilka la wareegay wixii ka dambeeyey. Wixii Sacuudiga iyo xaaladiisa kusoo biiray, ikhyaaray, qeybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaan ugu imaan doonaa. Waxaynu eegaynaa qeybtan meelaha ugu halista badan ee Iiraan loogaga imaan karo. Marka ugu horeysa, qoraalkan ila eg. There we go. Tehran Times ayaa qoraysa in markaas dowladda Iiraan iyo dhigeeda Cumaan wadaxaajoodkii u socday ay ahayd kuwo mid markaas productive ah, wax ku ool ah, miro dhal ah, ee ku saabsan amniga Strait of Hormuz. Waxaan rabnaa inaan arrintan in yaroo daqsi loo xiiro dul istaagna, daawadayaal, oo aynu xasuusanno Iiraan awooddeeda maanta ugu weyn ee ay leedahay waa gacanta inay ku haysa Strait of Hormuz. Dowladda keliya oo arrintaa wiiqi karta waa dowladda Cumaan wey, oo markaa biyaha labada dhinac ay ka degan yihiin. Iiraan waqooyigay ka degan tahay, meesha koonfurtana ay ka degan tahay dowladda Cumaan ay ka degan tahay. Inta u dhexaysana Iiraan waxa ay dhigtay miinooyinka badda ayay dhigtay, oo saddex qaybood aan horey uga soo sheekeynay aanan rabin inaan ku noqdo, si markaa dhinaceeda loo soo maray Iiraan mas-uuliyadda iyo maamulka Hormuusna gacanteeda uusan ogaga bixinin. Maraykanku si dadban iyo si toosaba cadaadis wuxuu saaray Cumaan in dhinaceeda lasoo maray inay ogolaato, Iiraanna garabkeeda ay ka baxdo. Iiraan waa tii ay duqaysay 2 toddobaad ka hor, ay tiri: "Ballankii waa ka baxdeen, saaxiibtinimadeeniina idinkaa dhaawacay." Laysku soo noqoy, haatan waan waan ayaa socota. Marka arrintan Iiraan waxay u eg tahay markaas wasaaraddeeda arrimaha dibadda, afhayeenkeeda ahna ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaa'i uu leeyahay, markaas jariiradu soo xiganayso, warkaas wadaxaajoodkaas waxa uu ahaa mid wax ku oola. Macnaha iyo hadalka waxa laga fahmayey, faalada laga bixiyey, waxa weeye in Cumaan markaas booskii hore ee Iiraan lidka ku ahaa aysan xaatan jooginin oo ay qadarinayso Iiraan iyo saaxiibtinimadeeda ayaa la leeyahay. Laakiin weli faanoola faro kama qodno xaqiiqatan. Halkan waxaynu arkaynaa 33 daqiiqo ka hor barnaamijkan tooska ee ka qayb qaadanaysaan. Qoraaladiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddii waqtigu noo musaabaxana waan idin xusaynaa magacyadiina. Sharaftii karaamadaan u hayno waa weerarkii Ciraaq markaas looga qaaday Sacuudiga oo aynu haatan ka hadlaynay. Waayahay, waxaynu sheegnay Maraykanku haatan in lagu soo waramayo inuu qorsheynayo weerarkii abid ugu weynaa ee military ee gudaha dalkaas Iiraan lagu qaadaya, sida wararku ay markaas ay sheegayaan iyo khubarada militarigu labadaba. Haddaba arrintaas oo dhacdaa, daawada, maxay ka dhigan tahay ayaa caawa la isweydiinaya. Goormaa la soo qaadayaa? See loo soo qaadayaa? Waxaynu ognahay, sida wararkuna ay sheegayaan, inaysan marnaba sahlanayn in Iiraan inta la duqeeyo, hawada laga duqeeyo, la fashili kara dowladeeda. Sida keliya lagu fashili kara sidii Ciraaq in kumanaan kun, boqolaal kun oo ciidamaa la geeyo ayuu qabaa Colonel Douglas McGregor. Half a million iyo wax ka badan ciidan la geeyo. Professor John Mearsheimerna waxa uuba leeyahay 1 milyan oo ciidan ayaa loo baahan yahay markaad isbarbar dhigtid dhulka Ciraaq iyo dadkiisa oo aad iyo aad ugaga yar Iiraan labaduba. Dad iyo dhulba Iiraan ayaa mar walbaba weyn. 50 iyo dhowr milyan ayaa lagu qiyaasaa shacabka reer Ciraaq. Iiraanna 93 milyan ayay ka hadlaysaa.
Waayahay, haddaba ikhyaarta sharaftii iyo karaamada lahay, ciidamadaas in hawada inta laga duqeeyay Iiraan sidaas lagu fashilo, laba jeer ayaa lagu fashilmay, gaar ahaan dagaalkii 28-kii February sanadkan 2026 Maraykanka iyo Israa'iil wadajirka ay usoo qaadeen, waa lagu fashilmay. Sidaas awgeed ciidamo in la geeyo ayaa daruuriya. Ciidamada Maraykanka inta aan gudaha la geynin, waxaa la leeyahay waa in Iiraan dhulka laga soo galaa. Wadamo laba ah ayaana aada loo hadalhayaa. Waa marka ugu horeysa ee khiyaarta sharaftii karaamada lahay, waxaynu ognahay Iiraan wadanka aysan walwalka ka qabinin inuu yahay xuduudka Bakistan iyo udhexeeya in laga soo galo. Markaas Iiraan albaabkaas waxay u aragtaa mid ka xiran oo aysan walwal fara badan ka qabinin, oo dowladaha labada dowladood waa laba dowladood oo saaxiibaa wax fara badanna wadaaga. Marka dhinaca Bakistan walwal kama qabto ayaa la leeyahay. Xataa haddii dabley hubaysan ay isku dayaan inay halkan soo maraan, Iiraan inay soo faragelisaba uma baahna, oo ciidamada Bakistan ee xuduudda jooga ayaa degada ka dhigaya. Halkaas waynu garanay oo Iiraan halkaa lagama soo weerari karo ayaa la leeyahay. Halista ugu weyn ee Iiraan waa tii hore la isugu dayey ee markaas fashilantay ee shaqayn weyday, Erdoganna gundhiga u ahaa Kurdishka in laga soo galo dhinacooda, dhinaca Ciraaq ee Irbil in laga soo galo ee Kurdishku markaa ay maamulaan. Waxaa ka dhaca halkan iska hor imaansho u dhexeeya laamaha ammaanka ee Iiraan ee ilaalada kacaanka iyo ciidamada Kurdishka oo hubaysan, oo ay dhowr jeer ciidamo markaa laga dilay Kurdishka. Halista ugu weyn ee Iiraan ay aragtana wastigeeda in weerar loogaga soo qaado oo dabley hubaysan ay halkaas soo gasho oo kacdoon la kiciyo iyo qalalaaso ayay Iiraan jiif iyo joog u diiday. Xaggee kale oo laga soo weerari karaa? What about Azerbaijan? Azerbaijan ma laga soo weerari karaa? Waxaynu la soconaa warbixintii u dambeysay ee laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu ay soo saareen in ay sheegeen markaas goobihii ay ciidamada qarsoodiga ay geeyeen, waa say hadalka u dhigeene, oo warbaahinta Israa'iil ay aadka u baahisay, inay ka mid ahayd Azerbaijan. Ma laga yaabaa haddaba ciidamo lug ah oo dabley hubaysan oo aan ahayn kuwa dowladda Azerbaijan in halkaa la soo geliyo, hadday ahaan lahaayeen kuwa calooshoodo shaqaystayaal oo wadamo kale laga keenay iyo kuwa gudaha Azerbaijan laga qoray oo la hagayo? Ma dhici kartaa? Way dhici kartaa, laakiin Iiraan biyo u kaban mayso Azerbaijan haddii arrintaas ay dhacdo. Barqadii lagu soo gaari maayo. Waa wadan yara, Iiraan ayaana dhinac walbaba ka xoog badan. Azerbaijan waxay saaxiibo dhow yihiin dalka Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil. Aad iyo aad ayay isugu milmeen. Waayahay, oo halkaas waxaynu garan karnaa in markaas Israa'iil haddii dagaalka ay soo gasho, sida xaatan aadka loo hadalhayo, loo saadaalinayo xilligaan idinla hadlayna, Netanyahu dhabaha uu kusii jiro oo u socdo Maraykanka, Azerbaijan in ay markaas ay halis keeni karto. Laakiin halisteedu marka loo eego Ciraaq dhinaceeda aad iyo aad iyo aad ay u yartahay. Kurdishku waxa ay rabaan inay helaan independence, madax banaani. Waxa ay degaan Ciraaq, waxay degaan Syria, waxay degaan Turkiga, waxay degaan Iiraan. Afartaas wadanba waa degan yihiin. Kuwa Syria degan iyo Israa'iiliyiintu waa saaxiibo iyo Maraykanka. Kuwa Ciraaq degan iyo Israa'iiliyiintuna ee Iiraan ee Maraykankuna waa saaxiibo. Halkaas waxaa kaaga baxay humaag weyn oo ah markaas haddii Kurdishka la xoojiyo, la tayeeyo, waxaa la fashili karaa Ciraaq iyo weliba Turkiga. Waana sababta Erdogan uu usoo farageliyey oo u diiday. Waa kee wadanka kale ee halista arrintan keeni kara ee Ciraaq dhibaatada u keeni kara, Iiraan dhibaato weyn u keeni kara oo dhulkooda laga soo weerari karo? Horey ma u dhaceen oo tusaale ma hayna? Waynu imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. So Sacuudiga iyo Iiraan waynu arkaynaa oo xuduud markaas ma lahan. Ciraaq ayay xuduud la leedahay. Ciraaq waynu kasoo hadalnay, laakiin waddan kale ayaa jira oo xuduud la leedahay oo ah waddanka Afghanistan. Afghanistan waxaad og tahay waddan colaado ay ragaalisay inuu yahay muddo dheer, haatanna Talibaaniyiintu ay gacanta ku haystaan. Xuduud aada u ballaaran ayayna la leedahay dalka Iiraan. Mapkan haddii aynu aada u eegno, daawadayaal, kor waxaa ku qoran dhabayaasha markaas qaxootiga Afghanistaanku ay maraan marka ay u socdaan Iiraan iyo Turkiga. Markay Turkiga u socdaan danka ma lihin, will focus Iiraan markay u socdaan.
Maabkana waad arkaysaan, Kaabul laga soo bilaabo sida uu yahay. Halkaas waxaad ku ogaatay dhabbooyin fara badan inay soo mari karaan dabley hubaysan oo calooshooda shaqaystayaala oo Afghanistan ah oo qalalaasa xad dhaafa ka rida ee gudaha dalka Iiraan, meesha dhinaca kalena ay Kurdishkii inay ka imaanayaan la abaabulayo ama la isku dayay hadda ka hor ay fashilantay, haatan in lasoo rogaal celiyo ay aad iyo aad markaa loo saadaalinayo. Labadaa dhinac iyo dadka gudaha ku jira oo xukuumadda Iiraan ku kacsan oo doonaya isbeddel siyaasadeed inuu ka dhasho, duqaynta cirka oo isbiirsaday, Iiraan ujeedada meesha lagu fashili karaa waa halka ayaa la leeyahay, oo iyadoon qalalaasa gudaha laga ridin. Hadda dadkii reer Iiraan waa wax baqaya iyo in badan oo kamid oo la sheegay inay dhinaca dowladda la jiraan kadib duqaymihii lagu bartilmaameysaday birmageedyada ubadka yararka ahaa iyo hooyooyinka iyo dadka markaas gebi ahaanba mamnuuc ay tahay in la weeraro. Gabdhihii yararka iskuulka dhiganaya ay kamid tahay, kaabayaashooda dhaqaalahoo la burburiyey. Iiraan dowlad fac weyn oo qadiimiya ah, shacabkeedu xadaarad ay leeyihiin. Waxaa u caddaatay ayaa laleeyahay in markaas waxaa loo socdaa aysan ahayn dowladda iyo laamaha ilaalada ammaanka, ilaalada kacaanka aysan ahayne, qarankoodii iyo waxay dhisteen dhididkoodii, canshuurtoodii lagu dhisay markaas ay waardiyeysanayaan ay loo dan leeyahay. Buundooyinkii, stationadii, tareenadii stationka iyo goobayaal noocaas oo kale ah, xarumo shidaal ayaa laga burburiyey. Sidaas awgeed dadka badankiisa haatan dowladda ayay la jiraan, waxaana loo daliishanayaa aaskii qaran ee loo sameeyey Jaalla Ayatullahi Cali Khamenei ee malaayiintu ay isku soo baxday. Dowladdii iyo shacabkii ayaa aada isugu soo dhawaaday. Marka wax baqaya iyo wax dowladda la jira weeye. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay dhiig cusub in lagu shubo oo dabadda laga keeno. Afghanistan halis weyn ayay leedahay. Afghanistan marka la leeyahay, daawadayaal, macnaheedu ma ahan Talabaan inay soo duulayaan. Arrintu saas ma ahan. Afghanistan waa meel colaadu ragaadisay, dadku ay aada faqri u yihiin, dhulku hadduu doonaba qani haala sideen oo kale. In baahidoodaas laga faa'iideysto, aadna waa niman dagaalyahano ah, hubkana yaqaano fudud sida markaas loo isticmaalo, horeyna si ayada u tababartay toddobaatameyadii markii Sovietka lala dagaalamayay. Sidaas awgeed fursaddaa loogaga faa'iideysto oo dagaalka halka ay kasoo galaan iyo Kurdishka oo hubaysan. Haddii aad saas ugaga jawaabtay, haddii ay su-aashan ku weydiiyey jawaabteedii waa haysaa, haddii kalena waa taa jeebada kugu jirta. Waayahay, haddaba dalkaas Afghanistan ayaa walwal fara badan laga qabaa Iiraan in loogaga soo duulo. Iiraan maxay haddaba iyadu haysataa oo fursad ah oo markaas ay ku dagaalami kartaa ama isku badbaadin kartaa? Waxaynu hore ugaga soo waranay satellite-ka Maraykanka, satellite-ka Shiinaha iyo Ruushku garab inay siiyaan. Muuqaalkaas haddaadan daawan karo, markuu dhammaado ayaan halkan kuu soo saari doonaa. Waxaana jecelnahay inaad aad iyo aad u daawataan. Dadka 40,000 kor u dhaafay ee daawadayna oo ku mahadsan yihiin xilliga barnaamijkan aynu duubayno muuqaalkaas oo xog fara badan aynu kugu soo gudbinay. Iiraan marka laga soo taga iyadoo agabkeeda military iyo hubka ay haysato, waxay kale oo ku xisaabtamaysaa satellite-ka Shiinaha ayaa la yiri iyo Ruushka inay markaas garab ay ku siiyaan meesha loogaga soo socdo iyo duulaanku meesha ogaga imaanayo, in markaas Iiraan ay ogaato, markaasna ay inay ka hortagaan oo ay duqeeyaan ay keento, oo gantaaladan ay la beegsanayaan Jordan iyo waxa lamidka iyo diyaaradaha droneska intaba markaas ay ku weerardho. Marka Iiraan waa diyaar garowday. Wadaxaajoodkan iyo wadahadalladan socdana waxay u aragtaa wax ka weyn inay kusoo socdaan oo halis weyn ku haya Iiraan, raalli ahaada, oo halis weyn Iiraan inay kusoo wajahan tahay ayay arkaan. Waxaasoo ciidamaha halkaa la geenaya iyo diyaargarowga u dambeeya aad arkaysaan, ujeedada iyo hadaf ka dambeeya waxay tahay ayaa laleeyahay ciidamadii dhulka ee Iiraan ayaa la diyaarinayaa. Wax allaale iyo wixii Maraykanka ee dhulka Iiraan geli lahaa ayaa la diyaarinayaa. Waxaana lagu bilaabayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee dallaayadaha ku booda ee markaa saqda dhexe ee soo daata. Kuwaas wixii ka dambeeyana dagaalkii ayaa bilaabanaya, laakiin qalalaaso iyo kacdoon ayaa ka horeyn doona intaan halkaa la gaarinin. Dhinaca kalena Iiraan biyaha ayaa markaas loo fadhiyaa ama badda ayaa loo fadhiyaa si maraakiibteeda shidaalka aysan dekadaheeda u teginin.
Ama dekadaheeda intay uga soo tagaan caalamka shidaal ay soo geen. Dhaqaalihiina cunaqabatayn ka saar iyo waxay Iiraan ka ganacsanaysay, cadaadis militarina saar, kacdoon dabadaana keen. Iiraanna qorshaheeda markaad eegtid iyo saraakiisha militariga ee hadlaya, waxa ay sheegeen inay sugi kari la'yihiin, quote unquote, inay Iiraan sugi kari la'dahay mar un ciidan Maraykan uu leeyahay ciidda Iiraan inay soo caga dhigtaan. Mas-uul u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku mashquuli doono, quote unquote, daadguraynta tira meydka tirabeelay ee meel la kala geeyay aan la garanaynin ee dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Ma sugi karna, ayuu yidhi. Cabaas Caraaqji ayaa isaga laftigiisu u sheegay mid ka mida warbaahinta Maraykanka in ay sugi kari la'yihiin in markaas mar un ciidamadu ay cagaha soo dhigaan. Donald Trump waxay ka mid tahay waxyaalaha uu ka seexan la'yahay oo nightmareka ku rida arrintii Ciraaq iyo wixii dhacay ayuuna xasuusan yahay. Shacabka Maraykankana dagaalku taageero kama haysto. Marka Iiraan meeshay ku xoog badan tahay ma aha gantaaladan ay ridayso Bariga Dhexe laga qayliyey. Waxay ku xoog badan tahay gudaheeda ciidamada yimaadaan oo markaas ay go'doon ciidamadaas ay galaan, saad wax u keena ay waayaan, gaar ahaan jasiiradaha yararka haddii ay yimaadaan, sida Abu Muusa iyo jasiiradaha kale ee lamidka. Qeshm Island ayaa jirta. Waxaa kale oo jirta jasiiradaha kale oo Bandar Cabaas iyo magaalooyin waaweyn ay kamid yihiin, laakiin magaalooyinkaas meelo la qabsan kara ma ahan ayaa laleeyahay. Kharg Island ayaa iyada si gaara isha loogugu hayaa. Marka hadday Kharg Island ciidamada Maraykanku yimaadaan, khubarada militariga iyo Iiraanba waxay leeyihiin maalin iyo laba hadday joogaan oo shidaalku ka dhammaado oo raashinku ka dhammaado oo rasaastu ay ka dhammaato, Iiraan dhulkeedu maadaama uu aad iyo aad u weyn yahay, meel aada u fog ayay kasoo weerarayaan Iiraan, ayay Iiraan kasoo weeraraysaa, taas oo markaa sababi karta inaan Iiraanna ciidamo ka dhimanin, Maraykankana meesha uu markaa qabsaday jahooyin kala duwan laga duqeeyo. Colonel Douglas Macgregor waxa uu qiyaasayaa ugu yaraan 1500, quote unquote, oo ciidamada Maraykanka in dhegta dhiigga loo dari doono. Iiraan waxay leedahay xabad ka reebi mayno. Maraykanku cudud military oo cid u babac dhigi kartaa dunida aysan jirinin ayuu leeyahay, waxba la hari maayo. Israa'iilna waa ka garab dagaalamaysaa. Imaaraadka ma laga yaabaa inuu soo galo dagaalka? Horey wuu soo galay, xaatan wax ka hor istaagi karaa oo weyn oo muuqdaa ma jirto ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, dalka Baxrayn iyo Kuwait ayaa iyaguna aada u caraysan oo habeen iyo maalin Iiraan ay iska duqaysataa oo ay u aragtaa markaas meel agtooda ah jilicsan, gowdana ay ka saadho, fartiina caalamka iyo Maraykanka ay ugu dirto. Inay dagaalka soo geli doonaan ayaa la qiyaasaya. Ma guuleysan doonaan? We don't really know. Waktiga ayaa macalina oo sheegi doona. Halkaas ayaa la kala joogaa. Wax weyn ayaa dabka saaran oo karaya. Wadaxaajoodka haatan socda, Trump oo caawa leeyahay waa la isku soo dhowaaday, wadaxaajood baa noo socda, 100 jeeroo hore ayuu yidhi. Waxaa la leeyahay wax ka soo qaad ma lahan. Ballankii la dhigtayna Iiraan waxay ku eedeysay asagu inuu jabshay oo uu ka baxay. Haatan waxa soo socdana mid wax laga rajaynayo weyn maahan, laakiin waxaan shaki ku jirinin dagaal gacanka hadala intuu doonaba ha noqdee inuu soo socdo iyo kii saddexaad oo soo rogaal celiya. Soo dhaweyna daawadayaal, qoraaladiina way kaga mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haatan waxaan jecelnahay inaanu eegno warbixinta CNN tu ay soo saartay ee markaas ku saabsan in dhaawacii ciidamada Maraykanka ee markii hore tiradii la sheegay ay isberbedelaysay website-kooda la soo geliyey, oo markaas isbedel weyn uu haba ku imaanayey oo in wax la qaranayay ayaa farta lagu fiiqaya. Waa kanan ila dhegeyso waxa CNN tu arrintaas ay ka tiri iyo sida ay markaas ogaga hadleen. Waayahay, ila daawo, dabadeedna isku soo noqonayna haddii aan la yidhahdo. Waa kan.
Its war casualty database, adding more than 140 wounded and restoring four soldiers killed in Iranian strikes last weekend since the US launched its war with Iran on February the 28th. 18 US troops have died and 624 have been wounded. Now, this comes after the Pentagon faced scrutiny last week when an apparent data glitch on the website meant the casualty numbers actually decreased. Well, CNN's Davis Winkie.
Halkaa ku jooji.
624-ta ciidan markii hore tiradu intaas ma ahayn. Website-ka tiraday sii soo geliyeen ayay inta dib ugu noqdeen bay hoos u dhigeen tiradii. Yaa u dhigaya? Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka ayaa hoos u dhigaya, sida ay CNN-tu leedahay. Dabadeedna warbaahintii Maraykanka iyo caalamka ayaa kacday oo yiri, "Nambarkaa noo sheegteen hoos ayuu u dhacay, sidee ayay waxu jiraan?" Marka ninka soo socda hadli doona wuxuu leeyahay, "Numbers have been fluctuating." Macnaheedu waxa weeye marna kor bay aadayaan, marna hoos bay aadayaan. Waxay waxyaalahaas oo kale dowladuhu sameeyaan laba jeerba waa la sameeyaa. Inta aynu la socono waa mare ay tiradii oo aan la hubinin baa la soo geliyey, markaa kor ayay u kacday, markii la xaqiijinay dib ayay u dhacday. Taas waa mid, iyo in wax la qarinayo oo markaa la doonayo dadka indhaha laga cameeyo. Dhegeysi wuxuu yidhahda waa kale.
Joining me from Atlanta for more. And understandably, people now seeking further detail on the latest casualties, the updated figures, who they are, how they were injured, and why it is that these numbers were reduced over the weekend, not increased. David.
We saw data fluctuations. We saw numbers changing from minute to minute. And those fluctuations, when they would appear on the website and be reproduced by people who are looking to it as the source info for casualty info, led to widespread scrutiny, whether it was
There you go. Nambarada tirada la soo bandhigay ciidamada daqiiqad daqiiqad ayay isku bedelayeen. Halkaas waxaad ka garanaysaa in gudaha markaas khalkhal uu ka jiro nambarada in lasoo saaro iyo inta iyo kuwa la diidan yahay in lasoo bandhigo, in markaas uu khalkhal ka taagan yahay, ama ha ahaatee inaan la hubinin iyo in la rabo dadka markaa indhaha in laga cameeyo, siday doontaba ha noqoto, oo dagaalkan aan markaas sharciyadda ka aradan, taageerada ka aradan, Donald Trump hadaf uu ka leeyahay oo la xaqiijiyey aan jirinin. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Maraykankuna, uu yiri, "Dagaalka anagu maba aanan rabin soo galna, waxaynu ogaanay Israa'iil inay soo gelaysay, dabadeedna waxaynu ka baqanay in ciidamadeena la laayo, saasaan dagaalku soo galnay, laakiin hadaf aan ka lahayn haba yaraatee ma jiro." Is recorded, waana public domainka ayuu ku jiraa videogaas. Halkan wuxuu ku leeyahay daqiiqad daqiiqad ayay isku bedelayeen. Dooda weyn ee caawa taagan, daawadaha sharafta oo meel kastoo dunida ka jirta barnaamijkan tooska daawanaya, waxa ay tahay ayaa la leeyahay ee la isweydiinayo: haddii dhaawacii marna cirka lagu shareerayo, marna hoos loo dhigayo, daqiiqad daqiiqadna isku bedelayo, dhimashadana ma sidaasoo kale ah oo 18-kan hadda la sheegay amay ka badan tahay? Colonel Douglas McGregor wuxuu ku doodayaa inay ka badan tahay. Waxaa sidaas oo kale ku doodaya Larry Johnson oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo CIA da ka tirsanaa. Waxaa sidaas ku doodaya Lawrence ayaa ku doodaya, oo asaga laftigiisu mas-uul sare militariga Maraykanka hore uga tirsanaan jiray oo corneyl ah, iyo rag kale oo fara badan ayaa ku doodaya. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxaa la qarinaya dadka? Maxaa xaqiiqada loogu sheegi waayo oo nambaradan la isku bedbedelayaan? Haddii kuwaanu isbedelayaan, 18-ka amay ka badan tahay? Wax caddayn ah oo Maraykanku uu soo bandhigay oo 18-ka ka badan ama shaki ah oo markaas laga ama caddayna ma jirto. 18-kaas ayuu soo bandhigay. That is what we stand by ilaa iyo haatan, inta tiradaasu markaas wax iska bedelayaan, laakiin wahagaag khiyaare. Haddaba aad iyo aad ay u mahadsantihiin 100%. War hadda soo dhacay ayaan jeclahay inaan idinka dabageeyo idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo muhiimad gaara la magacyadiina usoo jeensanaya in daqsi loo xiro warkan. Haddaba daawada, ila eeg. Aljaziira ayaa haatan daabacday 3 daqiiqo ka hor, waxa ayna sheegeen markaas in ay markaas US drones waxay raallihow waayahay. War kale asagana kana ku xiga daawada idiin soo gudbin doonaa in markaas Iiraan, warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay markaas in diyaarad droneska ee Maraykanku uu leeyahay haatan Ciraaq ay kusoo rideen. Warkaas haatan ayuu soo dhacay, right now. Waxaana kaloo jecelahay sidoo kale inaan idinla wadaago warkan kale asaga laftigiisu haatan soo dhacay, balkana aynu isla eegno. Waayahay, waa hagaag. Iiraan ayaa weerar ku qaaday Irbil, Ciraaq, Oo Kurdish ah meeshay degan yihiin ah. Afar diyaaradaha drones-ka ayayna haatan ku duqeynaysaa, oo markaas duqeyntaas waa socotaa. Waa idiin soo jeensanayaa wax yar, balse intaa ka hor aynu isla eegno wararka kale ee haatan soo baxaya ee markaas intaanu barnaamijka tooskaa tabinaynay aynu markaas aynu fursad u helinin in aynu markaa ka jawaabno. Netanyahu ayaa right now waxa uu ka degay Washington DC ayuu ka degay. Berrito subaxna waxa uu kulan la leeyahay xasaasi ah madaxweynaha dalka Maraykanka. Maalinta Arbacadana wuxuu ka qayb qaadan doonaa aaska senatarkii geeriyooday dhowaan ee Lindsey Graham ayuu ka qayb qaadan doonaa, oo caan ku ahaa inuu markaa in badan u ololeynayay inuu markaa dagaalo iyo colaad caalamka bariga Iiraan lagu qaado oo dhiig fara badan halkaa uu ku daatay, dowladda Iiraan la fashilo. Waxaa kaloona caan ku ahaa inuu yiri Qaza gebigeedaba dhulka waa in la dhiga ayuu yiri, dhulka in la dhiga weeye Qaza ayuu yiri, ee 2da milyan ee intooda badan barmageedyada ay ku nool yihiin ayuu ka qayb qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta tegitaysa Maraykanka, saddexda qodob ee ugu waaweyn aaska marka laga soo tago waxaa la leeyahay waa qodobka koowaad ee daawadaha sharafta karaamada leh ogow. Qodobka koowaad, dagaalkii saddexaad ee Ciraaq Iiraan lagu soo qaadi lahaa, sidii loo qorsheyn lahaa xilli Donald Trump uu markaa doonayo inuu ka diga rogto dagaalka, uu nabad aado, odaygan dhabaha lagu soo celiyo ayaa la rabaa ayaa la leeyahay. Quote unquote waa arrinta ugu weyn ee socdaalkiisa uu daaran yahay. Labo, waxa kale oo la sheegay socdaalkiisu inuu daaran yahay sidii markaas Maxamed bin Salmaan nuclearka uu qalinka ku duugay markaas haddii nuclearka laga iibinayo in ay markaas uu Abraham Accord odaygu uu ictiraafo oo Israa'iil uu ogolaado ayaa la doonaya ayaa la leeyahay. Laba qodob oo waaweyn. Qodobka saddexaad ee ugu weyna, inaan Erdogan marnaba laga iibinin diyaaradda F-35ka latest generation, oo Israa'iil iyo Iiraan dhinaca, Israa'iil iyo Turkigu dhinaca markaas diyaaradaha dagaalka aysan laba xukuumadood oo siman aysan noqonin. Haatan Israa'iil waxay haystaa the latest generation and Erdogan wuxuu rabaa latest generation in laga iibiyo, qalinka kale lagu duugay. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, 945 qof ayaa ku daawanaysaan. Intiinaba waxaan halmar idinka codsanaya, idinkoo sharaf iyo karaamo leh, inaad muuqaalkan like saartaan si uu dad fara badan u gaaro, gurubyada aad ku jirtaanna markaas aad la wadaagtaan iyo baraha bulshada ee kala duwan. Waa hagaag, magacyadiina waa hagaag. Nuur Cabdiraxmaan waa kusoo dhaweynayaa, qofka horreeya dhahay qabteen ayaa tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya Xuseen 75, soo dhawow. Jaalle H Soomaali, soo dhawow. Mustaf Xaashi, soo dhawow. Khiyaarta kale waa usoo jeesanaya. Sidoo kale waxaan jeclay in halkan si toosa markaas ugu mahad celiyo Fawziya Cumar oo qofkii u horreeyey ahaa kana tirsan tiimka Brit Somali TV. Waa hagaag, meeshaad joogtaana lamiinaan wadaagin. Badankiinu waxa caawadan leedihiin lama yaqaano reer Brit Somali TV. Si fiican u garnaqsada, meeshaad joogtaan noo sheega. Waa intaasoo albaabkiin kusoo garaacnaya. Waayahay, that's kaftan by the way. Waa hagaag, back to warkan ku saabsan diyaaradaha afarta Iiraan ay weerarka ku qaaday markaas Erbil ay ku qaaday. Erbil iyo guud ahaan Kurdishka Ciraaq degan, Iiraan waxa ay aad iyo aad uga walwalsan tahay in halkaa duulaan looga soo qaado, oo barnaamijkeena waxaynu haatan kaga hadlaynay weeye, kaas oo markaa horay u fashilmay, in haatan lasoo rogaal celiyo ayay aad iyo aad ugaga walwalsan tahay dowladda dalka Iiraan. Ilaalada kacaanka ayaana halkaas markaas aad iyo aad howlgalla military ogaga wada, ishana ku haysa xaaladdu meesha ay marayso. Waa hagaag, Shucayb Khayre, Etoobiya iyo Somali State isma raacaan. Waxaad joogtaa Soomaali Galbeed, dhulka annaga iskale, waxaa maxaara u siinaysid adaa lagaa rabaa. Waayahay, Macruuf Xaaji Daahir, waxaad joogtaa Swaziland, South Africa. Switzerland iyo South Africa odagu suu isku raaciyey ayaan lahaa. Yaxye Nuur, soo dhawow, oday Soomaaliyeed. Waa hagaag, Xuseen waan kusoo dhaweyneynaa. Maxamed, soo dhawow, reer Canary Wharf.
Waa kusoo dhaweynayaa. Odayaasha ikhyaarta ayaa ka mid tahay. Aad iyo aad ikhyaar u mahadsan tihiin. Waxaa jira dad Burid Somaali TV ku xiran, laakiin inay subscribe saaraan inta badan seega. Idinkuna ikhyaaray ka garnaqa oo ismuujiya. Waayahay, Cabdi Warsame 8613, waxaad joogtaa Melbourne, Australia. Cabdicasiis Aadan, waxaad joogtaa Jigjiga, Soomaali Galbeed. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, saaxiib. Waa hagaag, waa hagaag. Xuseen Daahirna waxaan joogaa, ayuu yiri, Soomaali Galbeed. Anigu ninkaa maabku kama khaldana, taariikhdiisa waa yaqaanaa. Waa hagaag. Jaale Maxamuud Jaamac, Toronto, Canada. Fariid Cabdi Xuseen Jaamac 7439 wuxuu yiri waxaan joogaa Hargeysa ayaan joogaa. Saaxiib, waa kusoo dhaweynaynaa. Reer Jigjiga Yar aad ayaan u salaamaynaa. Masaajidka Calimataan agagaarkiisa inta degan oo dhan aad baan u salaamay. Meesha taageero fara badan baan ku leenahay. Guuleysta. Waa hagaag. Axmed waa kusoo dhaweynaya from Jabuuti. Cabdi Nuur waa kusoo dhaweynaya. Maxamed, oday Soomaaliyeed oo khiyaara tahay oo footballer, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa kaasaa Maxamed wuxuu idinku yiri like iyo share saara oo ismuujiya. Ilyaas, waxaad joogtaa Muqdisho ayaad joogtaa. Magac fiicanna waa leedahay. Waina Ilyaasa la min almursaliin. Ma akhriyo aayaddaas cajiibka. Axmed Cabdi Xasan, soo dhawow. Waxaan joogaa Soomaaliya, laandheeraad tahay. Cabdi Abuukar, waxaad joogtaa Burco, gobolka Togdheer, Somaliland. Aad baan kuu soo dhaweynaya adigana. Muuse, soo dhawow. Waa hagaag. Gobolka Hawd ayaa joogtaa Cabdinuur. DDS igada Soomaali Galbeed baan joogaane. Waa hagaag. From Hargeysa ayaa joogtaa Cabdiraxmaan 720, soo dhawow saaxiib, aad baan kuu salaamay. Fardows oo kusoo dhaweynaa markale. Sharafii karaama ayaa noo ay tahay aragtidaadu. Faysal, soo dhawow. Aad iyo aad mahadsantiin khiyaaray. Deeqa oo kusoo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaan qof iyo laba magacooda ka booday, ogow looxa waxaan ka arko oo keliya oo xoog u socda unbay ishaydu qabanaysaa marka, laakiin kulligiin waa idin wada salaanay. Sharaf iyo karaamay tahay. Xuseen Cabdilaahi, soo dhawow, oo Sheekh Dirar u saaran yahay. Allah karaamay sheekhaas adduun iyo aakhir, cimrigiisana Allah noo barakeeyo. Soomaali wuxuu kaga jiraa dowr shariifa. In fact, wejigiisa kariimka inaan soo saarno meesha weeye. Ilaahay buuna baray. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay culamada Soomaalida oo dhan, laakiin Sheekh Dirar maadaama hadda uu ku jiro khadka oo walaalkan sawirkiisa u saaran yahay, ayaan jeclay inaan u ducayno, maxaa yeelay abaal fara badan ayaan u haynaa. Waa hagaag. Saalax, waxaad joogtaa Washington. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Reer Jabuuti, soo dhawaada. Daaq Xasan, soo dhawow. Faysal waa kusoo dhaweynayaa. Xuseen Ducaale, soo dhawow. Yaxya Nuur, horaan kuu salaamay. Cabdi waa kusoo dhaweynayaa. Aad waa mahadsantihiin khiyaar. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, sharaf iyo karaama, nabadgelyo.